Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa saaka xayiraadii ka qaaday wargeeska Foore oo muddo sanad ku dhowaada xayirnaa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Ilkacasi oo ah tafatiraha guud ee wargeyska, ahna mulkiilaha wargeyska, oo uu dhinac taagan yahay guddoomiyaha guud ee wargeyska Foore, isagoona sheegay muddadaasi uu wargeyskoodu xayirnaa inuu ku xayirnaa cadaalad darro.
Maanta maxkamadda sare ee qaranku waxay ku dhawaaqday, maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland, in ay ayiday xukunkii hore ay uga soo saartay maxkamadda racfaanku ee ahaa in la sii daayey oo uu xor yahay oo aan wax dembiya lahayn wargeyska madaxa bannaan ee Foore. Waxay diiday asbaabtii racfaan qaadashada ee xeer ilaalinta qaranka. Arrintaasi waxay muujinaysaa cadaalad. Nasiib darro inkastay tahay cadaalad soo raagto wakhtigeedii uu gebagaba yahay, waayo xukunku wuxuu nagu dhacay bishii February ee sanadkan, waxaan u dhammaanayay January imika soo socota, bil keliyaaba noo harsanayd ba xukunkii nagu dhacay. Laakiin haddana intaa waxaan u daba soconnay si aan u muujinno, bulshaduna ay u arkaan in wargeyskaasi aanu lahayn wax dembiya. Taasaana markaa caddaatay oo labadii derajo ee kala sarreeyey maxkamadaha sare ay ku dhawaaqeen oo caddeeyeen. Arrintaasi sharaf weyn bay noo tahay. Waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa dhammaan wariyaashii kala duwanaa ee saxaafadda madaxa bannaan ee na garab taagnaa. Waxa aanu aad iyo aad uga xunnahay wargeyskaasi inuu muddo ka xayrnaa waddanka, wakti waddankeenu uu baahi weyn u qabo inay helaan warar hufan oo madax bannaan. Wargeyska Foore wuxuu caan ku ahaa inuu baahiyo wararka dhexdhexaadka ah ee madaxa bannaan ee bulshada u adeegaya. Taasi waxaanu sheegaynaa maanta akhristayaasheedina, waxaanu ugu bushaareynaa wargeysku inuu sanadka cusub soo noqon doono isagoo ka awood badan intii hore uu ahaa, ka dhiiran, wakti bulshadu maanta ay ugu baahi badan tahay. Maanta waddankeenu wuxuu u baahi badan yahay inuu helo xog rasmiya oo muuqata.
Garyaqaan Yuusuf Biixi oo ah qareenkii u doodaya wargeyska Foore intii uu xidhnaa ayaa dhinaciisa ka hadlay.
Waxaa kaloo xusid mudan in aan cadaaladdu aanay marnaba ahayn in laga caajiso ama laga hungoobo, oo nimankan reer galbeedka waxay yidhahdaan "Justice to delay is better than justice to deny." Cadaaladdaada oo la duunsiiyo waxaa dhaanta cadaaladdaada oo soo jiitanta. Qofku waktigu doono darajooyinkan kala duwan ee garsoorka waxaa loo sameeyey inay iyagu dib isku saxaan. Markaa maanta waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyihii dacwaddaa hogaaminayay iyo garsoorayaashiisii. Go'aankan maanta guddoomiye garsoorayaashani soo saareen wuxuu dib u dhaska uga tumay cadaaladdii garsoorka, wuxuu u hiiliyey cadaaladdii. Sifo sharci darre ah buu ku xayirnaa muddadii ka dambeysay ilaa rafcaanka. Go'aankii hore kama hadlayno, intii iminka ka dambeysay maxkamaddii rafcaanka go'aankay soo saartay ayaa sifo sharci darre ah kusime guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka uu ku soo saaray xukun xaqdarro ah oo uu 4 biloodo dambe dib usii xayirnaa isagoo xorriyadda helay. Maantana maxkamaddu waxay iftiimisay in ay go'aankii maxkamadda rafcaanka ee 4-taa bilood ka hor la qaatay ay ayiday oo wixii ka dambeeyey uu xaaraan ahaa xadhiggaasi.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.